Shaqadii ka joogay haddaan xoogaa joogay, lootarigii baan xareeyey. Ilmo yar baa dhashay. Ilmihii yaraa inan yar baan ku curtay. Inantii yareed haddaan ku curtay, ninkii wuxuu bilaabay, Cabdiqaadir oo yuus, inuu yidhaahdo culays baan hayaa, walaaladaaba guriga jooga, walaaladaaba guriga jooga, walaaladaaba guriga jooga, dhammaataa. Anigu ma waxaan u soo shaqeeyaa walaalada, ilmana guriguu ku soo biiray, culays kama qaadi karayo. War walaal, sootaan shalay markaan rabay inaan shaqeeyo aad ii diidan ku caawiyo. Maya dee, maxaa walaalada anagana daba dhigay? Walaalada maxaana daba dhigay? Walaaladay maxaana daba dhigay? Ahaa, waxaan sameeyaa cuntada markaan kariyo, walaaladay baan uga ridaa, inta kale isaga saxanka geb uga siiyaa. Waxaan sugaa intuu soo reebaya, bal ha dhirgo, waatuu yidhi ma dhirgaye.
Haye. Hadduu dhammeeyana waa gaajootaa.
Hadduu dhameeyana waan gaajoonaya, waan ku khasbanaya, waayo waxaan rabaa isaga iyo walaalada inaan kala qariyo. So, cuntada yaradaan karsanaynay afarteeda nagu filan hadduu bismillah dhaho, laakiin xumayn ku xumee caruurtan guriga cuntadan yara kaa cunaysa buu hadlaya. Markaa cuntada markaan kariyo walaaladay uga rido, inta kale isagaan gab ugu wada siiya, isagun baanu dhigaa.
Walla ilaahay hablaha, ilaahay hablaha jannada gee.
Hadduu
Yaa duur bila hablaha u baabila. Hablaha Soomaaliyeed baa nala baxsaday. Soomaali hablaha unbaa la baxsaday. Dumarow waa mahadsantihiin. Haye.
Hadduu iisoo hambeeyo waan arkaa, hadduu wada dhammaysto waan arkaa, hadduu iisoo hambeeyo hambada ayad baan cunaa, hadduu dhammaysto waan arkaa. Haddaan gurigii joogno oo sidii uu u yuusayo, sidii uu yuusayo, oo sidii afka u taagayo, oo uu sidii unu yuusayo. Inantii yareeda walaashay gurigii bay tagtaa. Islaantii baan u sheego, islaantii waxay tiri guriga ha iska yimaadaan. Waxaan ku uhi walaal gurigaa ma tegaysaan? May, tegi mayno guriga, adaan kula joogana. Ila iyagu waxa ma oge, waa iskala kay jooga anigoon xamilo qayladiisa. Haddaan qayladiisii sidii u xamilayo ay walaaladay sidii ila joogaan, inantii gurigaa tagtagto, inan bay gurigii joogaba islaantii isku qalqaalisay. Ila waan u sheegay islaanta eedan ka dhigto, hooye ii taho, wax kasta ii taho, iyadu sirteeda way og tahay. Wiil guriga yimaaday isku qalqaalisay, isku shukaamisay, wiilkii baa guursaday, inantii aqal bay degtay.
Walaashaadii kale.
Haa, inankii uunbaa iisoo hadhay. Inanku markaa 17 sano u jira.
Haye.
Maalintii dambe wuxuu igu yidhi dhegeyso, wiilkan walaalka ee 17 sano jirka ee malooliga ahee guriga saa u dhex taagan. Anigu markaa isaga la ekaa waan shaqaysan jiray. Muu shaqaysto?
Haye.
Muxuu gurigeyga ka dhex qabanaya? Nin asaagiisa oo walaashii ka qaba ayuu ag taagan yahay. Cabdiqaadir oo inanka yaraa uu maqlay, hadalkiibuu maqlay. Uu baxay. Laba caruuraan markaa haystaa, inantii hore iyo inan, laba carruur oo yarar baan haystaa isku xiga. Inankii yaraa hadalkiibuu maqlay, uu iska baxay. Maalintii oo dhan inankii ma imanayo. Inankii yaraa waan shakiyey, toloma hadalkiibuu maqlay, waan raadraadiyey, inankii ma iman. Habeenkii markay ahayd baan magaaladii eedo, inankii yaraa ma hayo, eedo hadalkaasuu maqlay. Magaaladii baan maaragteen hebel maaragteen hebel maaragteen hebel maaragteen, magaaladii baan saa u soo dhex wareegin. Soo waayey, isagoo guriga jiifaan iska imi, dankamuu gelin, iska seexay. Habeenkii seexday, aroortii baan ka lahay, ila walaalkii baa maqan, caruurtii baan ka haystay. Maalintii oo dhan gurigii baan waxaan raadinayay. Waxaan imi duhuradii. Markaas wuxuu yidhi waxaan ka weydiiyey saaka adigoon cunto ii samayn baad iska tagtay, way quraac iigu karin weyday.
Yaa.
Way quraac iigu karin weyday. Markaasaan ku idhi waxaan quraac kuugu karin waayey walaalkay oo aad hadalkaa ku tiri oo hadalkaagii maqlay oo adduunka meelu ka jira maanta aanan garanay, bal kuwii kale guryahay bay igaga asturan yihiin, inankaa yar ee keliya tee agoonkay rajayga ah ee hadalkaagii ina gumeednimadaad intuu maqlay cararay ayaan raadinayay. Markaasuu yidhi waxaan waa 17 jir aad ka raadinaysaa, waa nin qaangaadhay, aniga cuntada ii kare, anaa ku qaba gurigan, waa inaana ku gaajoon, cuntada markaad kacdo waa inaad ii samayso.
Haye.
Lamaan sii sheekaysan Cabdiqaadir oo aniga kar baa igu taagan, inankayga yaraabaa maqan.
Haye.
Haddii maalintii dambena uu sidii u maqnaa, markuu 3 casho maqan yahay oo meelu jaan iyo cidhib dhigay aana garanay oo aan yaabanahon meel kasta ka raadiyey oo warwar ihayo oo korba ihayo, soon is leeyahay inankaa keliya taa idinla dhashay, inankiina meel kagama warantaan, ayaa inan yaro ordaysa ii timi. Hablaayoy, inankiinii baan soo arkay, xaggaad ku soo artay walaa? Halkaasuu fadhiyey. Caruurtii baan la orday, gurigii islaantii baan geeyey. Waxaan u tegey inankayga yaraayo inama yar la fadhiyo koolo dhuuqaya.
Subxaan Allah. Haye.
Inankii baan soo qabtay, uu ila dagaalamay, wiilal jidka maraya iigu yimi, way ila soo kaxeeyeen, gurigii baan keenay. Gurigii markaan keenay, inama gurigii joogay, islaantii eedada noogu ahayd eedana soo korsatay. Gurigeedii inama jooga ay soo raacay.
Qolkii baan ku soo xidhay. Waxay yidhahdeen wiil ninkan wuu cabsan yahay, jirkiisa waxaa ku jirta balwad, uuna ku dilayaa, maxaan samaynaa?
Hmm.
Intaan sii dayn lahaa baan idhi oo uu suuqa sii geli lahaa, waan xidhanayaa, anaa la dhashay, iisoo kaxeeye.
Hmm.
Qolkii aan anagu deganayn maayo, qolkii kale isaguu deganaa baan ku soo xidhay, qolkii baan ku qafilay, baaldi baan u dhigay, waxaan ku ihi baaldigaa ku kaaday, anaa kaadidana kaa qaadaya, cuntadana anaa kuu keenay.
Hmm.
Halkaas markay tahay uu i caayayaa, uu ooyayaa, markuu ooyo waan la ooyayaa, hooyaday baa dhimatay, aabahay baa dhintay, waan maqlay ninkaagu markuu sidaa lahaa uu halkaa markuu ooyo hooyadii iyo aabihii soo xasuusto waan la ooyaya, kadinkaan u fadhiya, albaabkii baan ku soo xidhay, kadinka qolkiisaan fadhiya. Markuu oohintaa dhammaystana wuu i caayayaa, wuu ii caayayaa ee tusad caydiisa waan dhegeysanaya.
Hmm. Haya.
Mar wuxuu leeyahay waagaan yaryarayn ma garan, noloshaan ku noolayn ma garan, aabaheen iyo hooyadeen markay nala joogeen, noloshii hore markuu soo xasuusiyana waa la ilmeynaya.
Hmm.
Hadduu halkii ka qaylinayo oy duhur tahay ayaa waxa yimi isagii kii guriga lahaa ee qabay baa yimi. Waa maxay qayladu, maxaa guriga ka qaylinaya? Walaalkii baan soo helay, halkaasuu koolla ku dhuuqayo, walaalo maan garan, qari ma garan. Waxaan is idhi dee u sheeg waa ninkaagii caad, waan u daacad warrama.
Hmm.
Walaalkay baa halkaasaan ka keenayo, koolu dhuuqayo, inama yarar buu koolala dhuuqayo, noloshuu ka dhacaya, haddaan sii daayo naama waxaad noo keentay sarkhaan. Ma maanta baad gurigaygina sarkhaana oo koolada dhuuqayo oo gidaarada dhacdhacayo oo weligiisu sarkhaan ahaa oo weligiisu malooli ah oo weligiisu sidan ahaa oo weligiisu mashaqaysta ahaa. Walaalkiina halkaasuu ka soo caytamaya. Car albaabka iga fur, haddaana laba kuu kala jari waayin, haddaad nin tahay albaabka iga fur. Labadoodii baan ku dhex dhintay. Waxaan ka baqayaa kan inuu albaabka furo oo islaayaan.
Hmm. Haya.
Halkaa markay marayso oon ka soo kaxeeyey oon kii qolka keenay, walaalkay halkii iiga qaylinayo. Tii ninka qabay hantiilaha ahaa nama timaado, nama soo sheegato, xitaa markaan inanka raadinayay xitaa ma hesheen iyo muxuu u lumay iyo xaguu tegay iyo waxba way naga khashaafaysaaba, waxba naguma darsataba.
Haya.
Inantii yareeda kale ninka kala guursaday ee aan taa ka sii yaray ee wiilkana ka weynay oo iyadana ninka guursaday aanu waxba haysan baa ii timaadan la hadlaa, walaal kaalay, daaqada soo istaag. Daaqada bannaankay soo istaagtaa, daaqada markay kala sheekaysanaysa iga jeediso ayaanta albaabka furan cuntada u dhiga, haddii kale wuu igu soo boodaya.
Yeah.
Cuntada markaan siinayo walaashaydii kale yareyd baan u yeedhaan ku dhahdaa daaqada bannaanka u soo istaago iga jeedi la sheekayso.
Hmm.
Daaqada banaanka markay u soo istaagtay la sheekaysanayso ayaanta albaabka furo cuntada aayar u dhigaan kaas ka soo qaadaa, haddii caagi ku kaajay caag kalena u dhigaa.
Haya.
3 casho markuu qolkii iigu xidhnaa oo daroogadii mas ka baxday, dee dhiiggiisa ka baxday, markii u horeysana way ahayd, buu yidhi iga fur albaabka hala iga furo. Islaantii baan la hadla, waxaan ku uri inama iisoo diro, inama iisoo dirtay, ila keligii haddaan ka furo wuu idilaya, way iskuma kalsooni.
Hmm.
Islaantii baa inama iisoo dirtay, albaabkii baan ka furay. Albaabkii haddaan ka furay inamadii waxay ku yidhi haddaad iswalwaasho waanu ku dilaynaa. Suuliga gala soo meedho, soo meedho, dharkiibu iska bedelo, wuxuu yidhi albaabka yaan laygu xidhin, daroogo dambena isticmaali maayo. Waan gaajooda, wiilasha waan u tegay, waxay ku dhahay haddaad doonayso cunto inaan ku siino waxa nala dhuuq. Marka iyagana waxaasan saasaan ula cabay, mar dambena ku noqon maayo.
Haya.
Islaantii baa tiri ii soo dira, anigoo islaantii baan u dirno, gurigii baa la geeyo. Islaantu islaan wanaagsan oo boqorada oo waxa weeyaan maasha Allah, Soomaaliinta laga helo dee waa 3% ama 4 nooceedoo kale.
Mhm.
Islaantii baa inankii tiri hooyo shaqaan ku geynaya, halkan iisoo fadhiiso, ha tegin, inamada hablahaasaad hooyo iyo aabba u tahay, hablahaasaad inan u tahay, hablahaasaad muxrim u tahay, hablahaasaad taraxdaa. Islaantii baa waanisay, waanidii Ilaahay waa ku duway.
Haya.
Inankii fiicnaayo maasha Allah buu noqdo, waa shaqaystay.
Maasha Allah. Haye, inanka adiga adaa dhisay ku soco.
Inankii hadduu maasha Allah noqday oo uu shaqaystay oo alxamdulilah xaaladayadu marayso, ayaa waxa dhacday ilmihii saddexaad ayaan dhalay.
Hmm. Kii baad u dhashay.
Ilmihii saddex ninkii baan u dhalay, kii inkaar qabihii.
Hmm.
Ilmihii saddexaad markaan dhalay, Royalow hadday adkaanaysaayaba intuu ii yimi wuxuu igu yiri dhegeyso, annaga faamilkayagu halkan ma degana, miyi bay degan yihiin.
Hmm.
Waxaan doonayaa markii hore reerkaygu miyi tegeen, miyi kaalay bay dhaheen, anigaa iska nacay, anaa halkan imi, waxaan doonayaa inaad raacdo miyi aad tagto.
Yeah.
Walaal, miyi weligay ma tegin. May, waad soo bood baranaysaa. Reerkaygu xoolay haystaan, hanti bay haystaan, hanti miyi bay haystaan, miyigaan ku geynay. Anu magaalo ma rababa.
Haya, haddaad bad gashay marka.
War anigu miyi tegi maayo. Haddaadan miyi tegin waan ku furaya. Inaan ku furo iyo inaad miyi ii raacdo.
Haya.
De waan raacay, ila waa ninkaygii, furiin ma rabe.
Haya.
Iska fur kulaha, waa xaasidiin. Saan isaga furaya. Waan raacay.
Waxaa siina wey.
Haa, waan raacayo.
Ninkaagi Haya.
Iska fur kuleeyihiin. Waan raacay, waxaan ku uri waaye, wuxuu igu yiri, waxaan ku uri waaye miyi hayna dejin, waan ku raacay. Wuxuu yidhi ina dejin maayo, waan soo eegaynaa marka hore, soo eeg bal sida looga dhaqmayo, sida miyiga loo dhaqan yahay iyo xaafadda iyo waan soo eegaynaa, waan ka soo laabanaynaa, hadhow baan u guuraynaa.
Haya.
Haye baan ku idhi. Haye markaan ku idhi oo Cabdiqaadir oo alaabtii xidhxidhay oo aan baxayo ayuu wuxuu igu yidhi guriga waan fasaxaynaa. Oo waayo inooga fasaxaysaa? Dee guriga ma kirada inagu sii soconaysaa? Intaan maqannahay waan iska sii fasaxaynaa, hadhowna dib baan u kiraysanaynaa. Waaye guriga waa la fasaxay. Gaari baan qaadanay, waan tagnay meel tuulaa baa kaga degnay, lug baan qaadanay, saddex caruuroo yaryar, inanta ugu weyn 3 sano, 2 sano iyo sanada baan sitaa.
Haya.
Lugtii baan qaadanay, waxaanu sii soconay 2 maalmood iyo 2 habeen baa jidka sii soconay oon caruurtii xambaarsanay.
Ma labadiiniba?
Aniga iyo ninkaygii iyo saddexdeedii carruurta ah.
Haya.
2 habeen iyo 2 maalmood markaan lugeynaynay ayaanu gaadhnay guri yaroo aqal Soomaali yar ahoo islaan yaroo iska dayacan degan tahayoo xoola yar haysato. Islaantii way nagu naxday. War hooyo, maxaa idin keenay? Hooyo, waanu kuu nimi, hooyo, waanu kuu soo wareegnay. Ma hooyaa laga maarmaa? Adaan kuu nimi, carruurtan ku soo baray.
Haya.
Oo ma noqonaysaan? Maya, ma noqonayna, halkan aan iska joogayna.
Haya.
Aqal yar baa nala siiyey, balbala yaroo kaloo halkaas bal aqalkaa iska dego. Aqalkii baan degnay, habeenkii oo dhan miyaanu seexanay. Bahalaa ciyaya, waraabaa ciyaya, guriga hortiisa saa soo fadhiya, intii indhihii tooshka ahaa saa noogu shidaya.
Haya.
Ma weligay baan waraaba arkay? Ma weligay baan miyi arkay? Ma weligay baan aqal Soomaali iyo dayac iyo meel lagu baayay arkay?
Fadama masaska ka waran masaska.
Marka Wuu iska socdaaba. Markaasaa caruurtii yaryarayd markuu waraabuhu ciyo dhakada iga soo wada fuule, ay baqayaan caruurtii saa iigu dhegan yihiin. Isagu ma kala jeclo, u yaqaana, halkaasoo kale iska jiifsaday.
Haya.
Habeenkii oo dhan is ilaali, habeenkii oo dhan wixii dhaqaaqaba iska ilaali, caruurtii oo dhan dhakada ha kaa saarnaato. Xoogaa markaanu joognay 2 casha ba islaantii ii yeedhay maalintii dambe, inankeedii bay wada hadleen. Way yeedhay, waxay ugu tiri: "Hooyo, soo dhawow. Aniga waagii lay guursaday een adigoo kale ahaa, xaafadda maamulkeedoo dhan anigaa hayay. Iminkana furaha guriga la wareeg. Xoolaha aroortii adaa dareerinaya, caanaha adaa ka lisaya, adaa soo celinaya, adaa dacwada ka ilaalinaya." Aniga waa dacwada wax iga ilaaliya u baahan, ma xoolaan ka ilaalin karaya?
Haya.
Guriga saasaad u fiiqaysaa aroortii baad guriga ay aagaa fiiqaysaa, guriga adaa dhisaya, adaa furaya, reerka furihiisii la wareeg.
Adkaata. Haya.
Islaantii markay saa igu tiri buu igu yiri: "Waan baxayaayo, waan soo noqonaya." Xagaad aadaysaa? Magaaladii oo inaan kala tagno may ahayn sharcigu iyo hadalkii aan isla soo dhignay meel. May, may, go'aanku warsaa mu ahayn. May, waan soo noqonaya, waan idiin soo noqonaya, don't worry, iska jooga.
Haya.
Waa naga laabtay.
Mhm.
Xoolihii baan tagaa aroortii, waxay ku tagaa carruurta iskaga tag, caruurtaan iskaga tagaa. Xoolahan maalintii oo dhan la soo jooga. Aroortii markaan kacaan aan quraacdii sameeyo oon adduunkaasaa waxaa aqoon xoolihii liso ayaan xoolihii kaxeeya. Waxaan u ekaaday ayeeday, jilifo jilifa iga daba baxday, kabihii iga googo'e, cagahayga waxaad moodaa inaan xabaal intaan saa ula galay kala soo baxay. Maydh iyo meel lagu maydhanayo, meel lagu qubaysanayaa ma jirto. Timahayga Ilaahay baa yaab ku keenaya say isugu dhegdhegeen. Waxaa noqday geeljirihii yidhi habeenkiina maantiina waan fooriyaa, habeenkiina waan seexdaa, jaanisaan ku maydha xitaa ma helo.
Mm.
Caruurta yareer aroortii markaan ka tago ayay inanta weyne oyda, ilaa habeenkii oo dhan wixii qaylinayay bahalkiiyo wixiiba maskaxdeeda ku qafilanay baqaysaa. Islaantu meel kasta saasay qanjiloofo ugaga dhejisatay. Korkeeda waxaad moodaa in bahal saa u googoostay.
Inantaa yareed baa qanjirinaysaa?
Haas ayeydeed.
Haya.
Saa ayay qanjiiro meel kasta ugaga jartay, saasay meel kasta korkeedii waxaad moodaa korkeedii in bahal saa u googoostay.
Umad ka celisi.
Ma joogo anigu, yaa ii sheegay? Iyana waa ilmo yaroo hadli mayso iyo odhan mayso waa la qanjiiriye.
Mm.
Markaan imaadaan inanteer korkeedii saa u eega, mise inanteer korkeedii saa in bahal gogoostaa la mooda. Inantay adeer kaxayso way oydaaye, ima tiraahdo waan kaxaysan lahaayo, hooyana ilmaheedu ma cusleeyo.
Mm.
Maalintii dambe 8 bilood aan joogo isagiina aanu nagu soo noqon ayaan islaantii waxaan ku idhi, habar yar, sidani si maaha, caruurteydii noloshoodii waan arkaa, aniga nolosheedii horeyba u dhimatay, ninkiina ma soo noqon, waxaan rabaa inaan tagno anagu magaaladii aadno.
Mm.
Yaa bay tiri, magaalaha oo maxaad ka doonaysaan magaalada? Halkanaad waa kan meeshii laguu soo guuriyey. Maya, meeshii laysoo guuriyey aniga maaha, magaalaan deganaa, saddexdaana ku dhalay, magaaladii baan tegaynaa. Magaalada haddaad tegayso xor baa tahay bay tiri, laakiin carruurtan annagaa dhalnay, dhiigaygii weeyaan.
Haya.
Carruurta yaryar waad ka dhaqaajinaysaa adigu, laakiin tag haddaad doonto. Ma carruurtaydan ka tegaya? Haa, oo maadaa dhalay carruurtaanaa dhalay. Adigoo dhalay baan ana kula dhalay oon kaaga amar weynahay, mana qaadanaysid.
Mm.
Waxaan go'aansaday habeenkii inaan carruurta la guureeyo.
Haya.
Meeshaan ula guureynaya waa meeshaan labada casho soo soconay.
Libaax iyo waraabihii iyo balaayadii.
Iyo waraabihii balaayadii jooga.
Haya.
Isla reer markaa soo degay meesha islaan ayaan u tegay fiidkii, masaan ku uri, habar yaro, dhibaatadaas ay haysata waan iskalaga ooyaa, ninkii halkaasuu nagu soo tuuray, naga teg, islaantu saasay noola dhaqantaa, caruurtii dishay, caruurtii ma noola, ilmaha yar jirkiisa waxa kuu ilaahay baa yaa kuu keenay, cidiyay kala daashay islaantii. Waxaan rabaa inaan tago magaaladii aadoon caawa guuro. Waxay igu tiri, meeshan meelaad guureyn karta maaha, naftaada haddaad nacday baad guureynaysaa, carruurta yar la tegaysa, caruurtaadu waa saddex, qof keliya taaba intuu ilma xambaarsado shul iyo shal sii galee, saddex carruur adoo jiidanaya ma guureyn kartid.
Mm. Haya.
Meel laga tegi karayana maaha, meelaad ka gayoobaysidna maaha. Ee waxaa samaysaa dadkaagii ehelkaagii fariin u qoro, fariintaasaan kuu qaadaya, fariintaasaa qof lagugu dhiibaya, dadkaagii baa kuu imanaya.
Haya.
Warqad baan soo qoray, eedaday islaantii yarayda eedaday ahayd ee walaashay lala qabay baan u qortay, ee walaalkeyna la joogay gurigeeda joogay. Dhibaatadaas ay haysata islaantii saasay ugu tiri, ninkii soo teg wakaa inuu ninkii inaan guurnay way oga, laakiin inuu ninkii naga soo tegay ma oga.
Mhm.
Maalintii dambe anoo halkiis ka jooga oo yaaban oo siduu joogo goor barqa ay tahay oo aan quraacdii sameeyo, xoolihii inaan dareeriye ay sugayso, caruurtii aan quraacinayo oon aad u niyad xumahay, ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo baxay gaadhi.
Mm.
Gaadhigii guriga hortiisu ku soo baakimay.
Haya.
Gaadhigii markuu guriga hortiisa ku soo baakimay, markaa waxaan moodayaa ninkii carruurta dhalay inuu yahay oo isagii baa taloo noo soo noqday. Saadaan u soo eegay, waxaa ka soo degay walaalkay, ninkii walaashay qabay, walaashay tii maaha cunsuriyadda ahayd, tii yarayda kale fariid ahayd ninkii qabay iyo nin kaloo la socda, saddex iyagoo ah.
Maasha Allah. Haya.
Inakeen alla waan farxay, walaalo ma ii timaadeen? Caruurtii waan soo qaaday. Waxaa tiri, "Warayaa, waxaan kuu sheegaa ninow, gabadhanaa kula dhalatay walaashaa kaxaysan, laakiin caruurtan kaxaysan maysid."
Mm.
Markaasuu yidhi, walaashay caruurteeda mid kama tegayo, labada waan kaxaysanaya. Kaxaysan maysid. Nin halkan oo jaarkeeda ahaa islaanta oo reer qansaas ku ahayn bayt, war ii soo orod, caruurtii baa layga dhacayaa. Qori dabalaaba buu soo qaatay ninkii.
Haya.
Dhiig baa ka dhacaya oo meyd baa la qaadayaa haddii carruurta halka aad ka kaxaysaan buu yidhi.
Adkaata. Haya.
Walaaladay waxay la soo baxeen, walaalka iyo kii dumaashigay wuxuu la soo baxeen baaskoolado, isaguna qori dabalaaba u sitaa.
Mm.
Halkanaan ku dhex jira, war walaal hoos u dhig, war adeer caruur inamada ha iga dilin, war walaal isku baxbaxsanayaan dee waa rag maan ragna waa miciyaafkood.
Mm.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso odaygii qorigii la soo baxbaxsanayo, walaalka iyo dumaashigeena baaskooladihii la baxsanayaan, waan guurnay de YouTube-ka.
Yaa.
Part 3 iyo maxaa dhici doona? Ina rar, ina rar oo intii ugu adkay oo intii ugu adkay yaa halkaas qorigaas yuu ku fakan doonaa, halka ayaa ku dhiman doonta, isoo raaca.
Belo kuma Faaduma. Ana mariya YouTube marka.
Inamari waaye, inamari.
Nageeya guys halka.